Qoyskii baa xoolihii bixiyey. Waxa weeye ninkaa waxa weye dhaawacu gaadhay, ardaagii soo xidhay inanku ka mid ahaa, ardaaguna aanu ogeyn ayaa haddana bixiyey. Halkaa waxaa cad in waxa weeye gobonimana ay ku jirto, wixii meesha ka dhacayna laga xun yahay.
Shalay markii aan ka hadlayay media waan xirnaa, waxaan u xirnaana waxay ahayd.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaanu maanta joognaa taliska guud ee booliiska maamulka Khaatumo, oo halkan uu fadhiyo janankii Jenaraal Siyaad, salaadiin, cuqaal, culimo, saraakiil, guddoomiyihii degmada ee gobolka Sool, iyo sidaad miidiyaha ku arkayseen Maxamed Xasan oo ahaa inankii shalay markay saacaddu ay ahayd 12-kii aanu miidiyaha ku aragnay inuu ku xidhan yahay jeelka Laascaanood, isagoo waxa weeye cabanaya, ummadda Soomaaliyeedna ay ku war heshay. Dadka reer SSC waxay ogaadeen in Maxamed Xuseen uu xidhan yahay markay saacaddu ahayd 12-kii ilaa 11-kii inta udhexaysa. Markii aanu aragnay, dhegaysanay arrinkaas, waanu ka howlgallay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya jananka ciidanka booliiska iyo dadkii soo xidhay oo runtii markaanu talo ula tagnay iyo hadal wanaagsan naga aqbalay. Waxaa u dhexaysay markaanu daawannay iyo markaanu soo daynay ilaa saacadii badhba u dhexaysay. Intaan casarka la gaadhin, Maxamed Xuseen wuxuu joogay hoteelka Xamdi, isagoo weliba waxa weeye waxa loo haystay ay ahaayeen wax daruuri ah oo dalka iyo adduunkaba ka dhaca. Waxaanu maanta caddaynaynaa in hawshaas laga howlgalay, Maxamed Xuseenna uu maanta free yahay, afkiisa uu ku hadlayey isagoo miyir qaba, halkaa uu ka caddeeyey miidiyihii uu isagu duubay waxa uu ugala jeeday oo isagu afkiisa ka yidhi: "Waxaan islahaa jeelkaad kusii raagaysaaye, tolkuna ha ku ogaado, dadkuna ha ku ogaadeen." Waa inuu yara fariida weeye, wuu ku guulaystay, waayo haddaanu miidiya ka hadli lahayn cidina ma ogaatin. Waana caafimaad qabaa, waa ninkaa quruxda badan ee koofiyaddii sita, ee cimaamadiisii sita, oo maanta tolkii ag jooga. Ninkii ka duubaynaa waa ninkaa waxaa weeye dul taagan oo Maxamed la yidhaahdo Faandhe. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, halkan kiisas badan baa ka dhacay oo wada ogtihi, magaanu ku bixinnay oo dadka deegaanka ka soo jeeda dad aan ahayn ay ama dad ku laayeen ama ay baabuur ku jirsiyeen baanu bixinnay, annagoo reerahoodii oo miisaan leh oo capacity leh oo bixin kara aanaan weydiin. Maalin walba waxa weye ciddaa aanu sii daynaa ama waa dad deegaanka ka soo jeeda ama waa dad deegaanka waxa weeye deganaa wey. Runtii beesha Sade ee Mareexaan oo uu ka soo jeedo wiilku, waxaanu leenahay wiilku waa nin magaalada ku dhashay, deegaan ka soo jeeda. Haddii waxa weeye nin inadeerkiiyo waxa weeye qoonu qabsaday uu xidhay, waa annagaa maantana soo daynay markaanu ogaanay, annagana hore maanaan ogeyn, xoolihiina waa annagaa bixinay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoyskiibaa xoolihii bixiyey. Waxa weeye ninkaa waxa weye dhaawacu gaadhay, ardaagii soo xidhay inanku ka mid ahaa, ardaaguna aanu ogeyn ayaa haddana bixiyey. Halkaa waxaa cad in waxa weeye gobonimana ay ku jirto, wixii meesha ka dhacayna laga xun yahay. Dhammaan in analaayiyo intii waxa weye ka qayb qaadatay ama ka falcelisay ama warku gaadhay ama diyaar u ahayd inay qoontaa bixisana waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa hawshaas inay dhammaatay, qoyskii bixiyey, Maxamed free yahay, magaaladiisii uu joogo, waxa weeye reer Laascaanood uu yahay, gurmad aanu ku imaan. Waxa weeye waxaasoo dhan markaan hoos waraysan, waxay war in meesha laga soo saarin baan doonayay. Jananka ciidanka booliiskana waxaan ka codsanaya, Maxamed waa reer Laascaanood, Laascaanood baan joogayaa buu yidhi, in aad ciidanka booliiska qorto oo magaalada shaqadeeda amniga iyo hawshiisa ka qayb galo. Intaasaan jenaraal kaa codsanayaa.
Iyana aqbal. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa salaamayaa garaadada, isimada, jananada, saraakiisha kale, ciidamada, odayaasha iyo xildhibaanada, haweenka iyo haddii lahayd Maxamuud Yare oo ahaa ninkii miidiyahan aynu maanta isugu nimi. Maxamed hawshiisa aynu ka wada hadlinay. Anigoo ah Cabdilqaadir Abshir Xaaji Diriye, adeer u ahaa dhibanihii, hawshiisii waxaanu ka war helay shalay hadda aya 12-kii duhurnimo, markii miidiyaha weliba dad badan inaga horreeyay ay maqleen kadib baanu ka war helay. Falcelintii dadka baanu kaga war helay. Saa darteed ka reer ahaan ama ka xaafad ahaan waxaanu go'aansanay inaanu labadaa wiil hawshooda dhammayno, si guriya ku dhammayno. Ilaahayna waa noo hawlyareeyey, waxaana gacan weyn naga siiyey aabbihii dhalay wiilka oo runtii wax badan noo fudaydiyey, annana waa kala qayb qaadanay. Sidaa darteed hawshii waxaa noogu dhammaatay muddo yar oo kooban. Waxaan u mahad celinayaa dad badan oo isxilqaamay oo isimadu ugu horreeyeen. Sidaa uu Maxamed Yar sheegayna, deegaan waliba asad buu leeyahay. Asadka deegaankan baa isimada ah. Ulajeedka ugu badan waxaan baarsanaa waxay ahayd war isimadu ha koogaan haddii cid kale ay koogaan weyday. Isimadii markaa waa ka furanay hawshii, ka guri ahaan baanu ku dhammaynay. Warsame Aadan saaka wax dambe uu ninkaa ku leeyahay ma jirto. Wixii aan ugu talagalay iyo wixii uu cafiyeyba annagaa dhammaynay, si gobonimada ku dhammaatay. Isaguna intaa unbuu Warsame u baahnaa. Nin dee naafa ah oo markii hore dhaawac gaaray buu iska ahaa. Sidaa taliyuu sheegana, dee qof kastoo xaqli xaqiisa marka hore wuu baahi doonaya, laakiin xoogaa waxaanu jeclayn markii hore nala tashado oo iska dhalinyaranima qaatay, nalama tashane. Wixiise odayaashu waa ku celinayaan xaggan ka wareeg. Alxamdulilah, maanta isagiina waa dhammaynay. Maxamed Yarana xaaladiisi waa dhammaynay, waanu wareejinay, waanu ka soo daynaa meeshii uu ku xidhnaa. Kadibna waxaanu ku wareejinay isimada. Isimadaana haddii lahayd hawshiisa Maxamed Yarana gaar ula sii wareegay. Aad baan uga mahad celinaya isxilqaanka dad badan ka geysteen. Waxaan kaloo ka cudur daarayaa cid kasta oo isku day ka waday hawshan Maxamed Yare inay si kale u fikiso. Waxaan leeyahay raalli iska ahaada, waddaydi kama banaana. Mid lacag lagu doonayo, mid lacag lagu dawarayo midna noqon maayo. Maxamed Yare magaaladiisii uu joogaa, dadkiisii buu la joogaa. Mar kasta oo wax u baahdona dadkiisa ayuu la dareen yahay. Kuwii shalay la halgamayey, birina insha Allah hadduu doono uu la halgami doono, buu la joogaya kana mid ahaanaya. Baahidiisana hadduu mar kasta waddadeeda tahay soo mara wuu helaya, wax loo haystaana ma jirto. Dadkii meelaha ka qaylqaylinayaan saasay raalli ku ahaanayaan oo aan wadda uga bannaanayn. Cid kastoo masaalaxa iyo wanaag kaga jirtayna waxaan kusoo dhawaada. Maxamed Yarana waa inankiini, Warsame oo xaggayaga ahna annagaa dabarey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha booliiska SSC Khaatumo. Halkan waxaa ila fadhiya Garaad Jaacan, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Saleebaan Buraale, xildhibaano, odayaal, cuqaal, labadii dhinac, dhinacii wiilkii xiraa ee Maxamed Xuseen Cali Cabdi iyo abtigiisoo la socda oo ah Cabdirashiid Jaamac Xirsi ina Binahaar. Dadkii labadii dhinac, erge kale, guddoomiyihii ururka wadooyinka degmada, bulsho badan baa meesha fadhida. Waxaanu isugu nimid arrintii shalay waa berigii ama midnightkii soo bambaxday ee ahayd wiilka miidiyaha ka hadlay ee dhibaatada sheegtay ee dadkoo dhan ka war heleen oo ku baraarugeen. Waxaan rabnaa inuu isagu afkiisii ku hadlo. Dee hadda xabsigii ka soo baxayey shalaan ka soo saaray, stationkuu ku xiraa, Hotel Xamdi la yirahdaan geeyey anigu personally, saakana aan ka soo kaxeeyey oo xalay u hoyday. Inaan isagii oo xor ah uu miidiyaha la hadlo. Hal arrinun baan ka hormarinayaa. Odaygii waxaa joogaa wiilka dhibanaha ah shilku ku dhacay dhalay. Odayga waxaa la yidhaha Aadan Cabdullaahi Xaaji Diiriye. Wiilka dhaawacu gaarayna waa Warsame Aadan Cabdullaahi Xaaji Diiriye. Labada wiil laba wiiloo wada shaqeeyay ahaayeen. Siduu inoo sheegi doonana shilkaasaa dhacay, kadibna xoolihii qaar markii la bixiyey, wixii haray hore loo bixin waayey, waxaa loo xidhay, waxaa soo eedeeyey oo soo dacweeyey Warsame Aadan Cabdullaahi Xaaji Diiriyaah station ka tegey, soo dacwooday, sidaasaa ninkan lagu xiray. Keligii ma aha, kuwo xiran waa jiraan, kuwo hore waa jireen, qaan loo wada haysto. Qofka haddii dhibanuhu qaanta kugu qabsado waa laguu xiraya. $100 keliya hadduu xitaa kugu leeyahay aad bixin weydo, boliisku xitaa inay kuu soo xidhaan iyo maxkamaddu. Marka ninkan si dadban iyo si magafadnimoa midna laguma xirin, lacagta laga bixin waayey bay ahayd. Isaguna waa inoo sheegi doonaa qaantaas ninkaas lagu xukumay, halihii lagu xukumay, tiradoodii waxoodii, xogtooda dhabta isagaa bixinaya. Abtigii baa joogay isagana, Cabdirashiid Jaamac Xirsi, oo wakiil ka ahaa oo lacagta wiilka aabihii u soo diray oo isagu bixiyey lacagta inteedii hore, 1200 iyo kun mid ay ahaydba. Waxa weeye arrintu arrin saasay u dhacday bay ahayd. Reerkii laftigoodu dhibku gaadhay oo iyagu diyaar u ah, bixiyeyna qaantii wiilka loo haystay, iyagii rabay in la siiyo ayaa bixiyey qaantii laftigeeda. Halkan waxaan ku hayaa heshiiskii oo la saxeexay oo ahaa lacagtii qaanta lagu lahaa. Wiilkiina free yahay, magaalada xor yahay, uu joogo, awalna deegaankiisii uu ahaa, in muddo ana uu joogay, muddo aada u dheer oo dagaalka hor ka hor ahayd. Waxaan caddaynaa ninkaan aan wax qaana lagu lahayn. Waxaan maqlaynay ama arkaynay WhatsApp groupyo lagu ururinayo lacag, isaga loogu ururinayo. In fact, de qofkii wax taraya isaga si gaar ah waa arrin gaara, laakiin ciddii lacagta ururinaysa qaanta loo haystay waxaan u sheegaynaa inay joojiso, dhaqaalihiina ay bixiyeen isla reerkii dhaawacu gaaray.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cali. Waxaan ahaa nin reer Laascaanooda, aana ku imaanin gurmadkii iyo ciidamadii hore aan la socon, hore Laascaanood u joogay. Shalay markii aan ka hadlayay miidiya waan xirnaa. Waxaan u xirnaana waxay ahayd nin adeerkay ah xilligii gurmadka iga dhacay, gaarigan iga jiiray waan u xirnaa. Dadkiina garaadadeeda si ay ogsoonaadaan inaan jeelka ku raago baan ka cabsaday markaan miidiya aan iska duubayay. Maantana Ilaahay baa mahad iskale, dadkaygii baa i garab istaagay. Xilligii fideoga aan dhex dhignay qadka la dhigay waxay ahayd habeennimo xilli dambe. Subaxdii horena waxaan joogay Hudheel Xamdi oo ilbiraqsiyo, dadkaygii baa i wada arkay oo iga saaray meesha. Ani nin gurmadkii ku yimid maahay, nin hore u joogay baan ahaa reer Laascaanooda. Alxamdulilah, maantana xorriyadeyda waan haystaa. Waxaana wax iga bixiyey garaadadeydii iyo ehelkaygii iyo qaraabadeydii iyo tolkaygii wax iga bixiyey. Wax horena Laascaanood waan u joogay, haddana Laascaanood waan joogi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaa yidhaahdo.
Cabdirashiid Shaaxir Faarax baa aniga la yidhahdaa, oo ku magac dheer inaan Shacab Binahaar. Waxaan caddaynayaa inaan wiilkan abtiga ahay, hawshiina Ilaahay noo sakhray, Ilaahay noo dhameeyey. Balantii wixii uu ku hadlayna inaysan dee ay ka ahayd, muxuu ahayey, in la arkay garaad bay u arkaan oo ay dadku arkaan. Kadib markii waktigii la arkay, waktigeedii alaseydii baa aniga lasoo wacay, waanu nimi alaseydii. Markaan nimid, isagii baanu qaadnay, inta Alxamdi baanu geynay, kulligeyga waan loola arkay. Kadib 24 saac kabacdeed ninkii waa kaa bannaanka jooga maanta, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Xoolihiina waxaa bixiyey dadkii naga doonayey markii hore, isla dadka xeradoodin baa isku celceshatay. Intaasna alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilahay mahada ka gaadhay. Maanta waa kaa xorriyadiisii haysa, sharafna intaas lagu egtaa. In reer Laascaanood bu ahaa, iminkana reer Laascaanood buu yahay. Wabillahi tawfiiq.